Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo saartay war kulul oo la xiriira in aysan diyaar u ahayn inay aqbasho wax allaale iyo wixii ay ka tiraahdo maxkamadda ICJ kiiska Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee yaala maxkamaddaasi tan iyo 2014-kii ee la xiriira arrimaha badda. Waxaana dowladda Kenya ay tilmaamtay in haba yaraatee maxkamaddan aysan sharciyadda ay ku shaqayso aqoonsaneen, awoodna aysan u lahayn inay gasho kiisaska noocan oo kale ah. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa hoosta ka xariiqay in ay muuqato in maxkamadda ICJ horaanba go'aanadii ay ka qaadanaysay si horudhaca kiiska ay muujinayeen in ay dhinac u janjeerto, taasna ay Kenya ku qasbayso in aysanba aqoonsan sharciyadda ay ku shaqayso maxkamadda oo ay bannaanka ka joogto. Waxa uu sheegay in maxkamadda aysan lahayn awood ay xilligan Kenya ugu sheegto halka kiiska lagu soo afjari karo. Mr Kamau ayaa ku andacooday in maxkamadda ay tahay mid aanba dunida meelo badan oo ka mida laga aqoonsaneen, wadamo badan oo Qaramada Midoobay qayb ka ahna ay iska diideen sharciyadda ay ku shaqayso kadib markii loo arkay in awood iyo maquunin ay wax ku wado. Waxaa dhanka kale dowladda Kenya bayaankan ay ku muujisay inay aaminsan tahay in kiisaska noocan oo kale ah lagu xalin karo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, halka Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya tan iyo 1969-kii inay kusoo xadgudbaysay xuduudaheeda dhulka iyo badda oo ay u madax bannaan tahay xukuumadda Nairobi inay ilaashato. Waxaana tani ay ku soo aaday xilli ay ka harsan tahay muddo 4 cisho ah go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda ICJ in ay ka qaadato kiiska badda oo Soomaaliya rajo wanaagsan ay leedahay. Sidoo kale waxaa dad badan oo Kenyaan ah islamarkaana aqoon-yahan u badan oo fikradahooda ku cabiraya baraha bulshada ay taageereen go'aankan, iyadoo qaarkood ay tilmaameen in inta heerkan aan la soo gaarin ayba ahayd in xukuumadda Nairobi goor sii horeysay tallaabo noocan oo kale ah ay qaado. Lama oga sida maxkamadda iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay uga jawaabi doonaan tallaabadan, hase ahaatee waxaa la filayaa in maalmaha ama saacadahana soo aadan ay iyaguna mowqifkooda caddeeyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.